Yaa siiyaa raaligelinte gabdhaha ilma adeertay? Waxaaba la taagan waaba laga qaldan yahay bilow ilaa dhammaade. Raaligelintaa bixinaya maxay tahay? Raaligelintaa bixinaya waa noocma?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaasha Rumi Channel oo inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Maalin wacan oo wanaagsan, inta galabta galab wacan oo wanaagsan. Soo dhadhawaada inale mininka mininkiina waa shaaxina soo shubta, soo fariista. Ama waa inay caafimaad qaba, ina ininkuna caafimaad qabtaan baa rajeynaya. Qorax baa ay haysa, laakiin maa caleesh, waa inoo duubiya videoga. Soomaali baa ay qabatay, mana qaylin been. Soomaali mar hadday ku tashato, ilaa Soomaaliha nagu soo jeedin, ka ducaysta. Hadday dariskaaga ahaan lahayd, haddii ehelkaaga u ahaan lahaa, meel walba ay joogaan ka ducaysta shartooda. Soomaali ay soo weerartay, mana ooyin. Soomaaliya ay soo weerartay, mana qaylin, ma jirto. Intana ba awadnay gabdhihi yaryarkaa loo kufsaday. Halkan aad ka kala arkaysaan oo dhacdadii xanuunka badneed Laascaana ka dhacday ayaan ayaamahan oo dhan aan ku jirnay inaan kor u qaadno, inaan tusno bulshada in gabdhaha loo danqaday, in maamulka gobolka ka shaqaynaya uu arko say bulshada u kacday. Waayo bulshada haddays wax buunbuumin oo wixii aan kor loo qaadin, gabdhaha kiiskooda waa la daboolaya. Marka anaga maadaama aan nahay dadka social mediaha ku jirno, haddana hadla, waxaan ku qasbannahay oo Ilaahay uma aragtay uu xaq dusha naga saar ay tahay inaan hadalno, gabdhaha yararkaana aan u damaqano, u kacno. Haddaba brogaraamkii noocaas ahaa, Soomaaliba ay qabatay, mana ooyin been. Soomaaliba ay qabatay, imana ma joojin been. Gabadhii Huda Amuun ahayd oo 2da milyan oo qofood ay ku xirnaayeen, waatay qaladkeed ogadeen kasoo yeeray oo gabdhihii kufsashadoodii ku tilmaamtay aroos baa dhacay, aroos baa Laasacaana ka dhacaye, weligeed baa la iskufsan jiraye, lixjiradaa la kufsan jiraye, maxaa kufsiga wax cusub uga dhigaysaa? Taasi ay tahay wadamada aan joogno xataa sharciyan mamnuuc ay tahay inaad taageertid kufsasho. Waa yacni waa waxyaalaha ugu daran oo wadamada hadda qurbaha markii aan nimid, waxyaalaha ugu xun oo qofku xabsi uu ku geli karo, yani xabsi uu ku geli karo, waxa weeyaan inaad taageertid dad argixisa oo kale, aad tirahdid aniga dadkaanaan maaragtay afkaartoodan aan huwanahay, ama ficil oo kufsasho ah aad u markhaati kacdo, aad tirahda isguud haa gabdhaha hala kufsado, waay dhib ma laha, nin Soomaaliyeed weligiis buu naa kufsan jiray, kufsashada wax cusub ma ahan, waa wax iska normal ah, caadi weeyaan. Yacni bulsho dhan 2 milyan oo qof baa kuga xiran, ma ku haboonid inaad saasoo kale u hadashid. Marka gafki waa u dhacay, waa ka dhacay gafkii. Waxay ahayd gafkii inay tiraahdo halayga raali noqdo. Haddaba Soomaalidii saasay u qabatay, livekay soo gashaba dhab bay siiyeen, videogay soo gashaba dhab bay siiyeen. Balan waxay ku qaadeen 2da milyan ay gaarsiiyaan inay 000 akoonkeeda ka dhigi doonaan. Haddaba haddayse raaligelin deg dega aysan bixin Hudo, Hudo waxay samaysay raaligelinteedii way ka madax adeegtay, way diiday, way qarjajeex bay iska dhigtay. Anigoo heblaayo hebelasaan inii raaligeliyaa, oo maxaan inigu raaligeliyaa, oo maxaan inii dhimay, oo maxaa ini yeelay? Mid baa jirta marka oo aan rabaa dadka caanka naftirkooda inay ogaadaan. Adar meeshaan adaa iskeenay, internetkaagan adaa la baxa, laakiin xor ma tihidoo ma oran kartid ciddaan doonaan anugu waxaan doonaan samaynaya. Shaqsi waxbaa ku samayn kartaa, qof shaqsiya waa dee waa iska hor imaan kartaan shaqsi, laakiinse xaaladdu markay noqoto xaalad guud, markay noqoto ama xaalad ay noqoto dalka gudihiisa ah, ama ma aragtay wax dalka quseeya ama wax diinta quseeya ama wax dadka quseeya hadday noqdaan oo public ah hadday noqdaan, ma oran kartid sida aniga aan doonaa u dhaqmaya, anigu xor baan ahay, anugu laandheeraan ahay, banaankaasaan degay, yaa wax iga qaadi kara? Yaa wax hadda haddii aan wax lagaa qaban, maalin kale wax lagaa qabanaya. Programkaaga wuu soo socdaa. Yes, waayo wadamadan aan joogno waa wadamo sharciyeysan waaye, wax walba sharci baa loo maraa. Haddii marka processkaaga la galo, waxaa laga yaabaa processkaaga inuu time qaato, inuu waqti qaato, in lagu soo socdo. Africa ma joogtidoo laba askari lagu soo kaxaysanayo, lagu qabanayo, lagu leeyahay qofkan qalad buu galay. No, xaaladan ay Huda ee ka hadashay waa xaalad aad iyo aad khatar u ah, waa xaalad khatar iyo iyada nafteeda iyo meesha ay joogto haddii lagu dacweeyo ayaa khatar u tahay. Iska badaa bulshada Soomaaliyeed ee ka dhiidhiiday, ee ka hadashay, ee ka qaylisay. Annagu haddii aan nahay dadka social media joogo, weliba khaasatan anu haddii aan iska hadlo, waxaan xaq baa iga saaran in aan ka hadlo, in la buubuumiyo, in kor loo qaado gabdhahaasna si xaqooda u helaan.
Annagu waxaan ku khasbannahay gabdhahaas inay xaqooda ay helaan, laakiin haddii aan xaaladii laga hadlin oo xaaladii laga aamuso, xaaladii waa la daboolayaa, xaalad mastuur bay noqonaysaa bulshada. Marka mudaharaadyadu maxay u banaan yihiin? Waay wadanka markuu maxaa loo yidhahdaa mudaharaad sameeya? Waa wixii hala buunbuumiyo, dowladda wixii culays ha laga saaro, ha kacdo, maxkamadaha hala geeyo, dadkaas hala adkeeyo. Haddii kale tartiib baa wax loo kala qaadanaya, waxbaa la kala gadanaya, waa la isdhaafsiinaya. Haddaba gabadhii Huddo ahayd saasay u galgalatay. Mas waxay iska dhigtay jirjiroolaha maska la yidhaahdo, geedku fuulo, hadduu geed cadaan uu fuulo, geedka cagaarka cagaar buu iska dhigaa, ciidda hadduu galo ciidda u ekaadaa, dundumada hadduu fuulo dundumada u ekaadaa. Waxaa la yidhahdaa jirjiroolaa la yidhahdaa. Kalarka markaa meesha uu joogo buu iska dhigaa. Gabadhii cagta cagta loo saaray. Soomaali wallahi mararka qaarkood dhiiggay ku fiican yihiin. Qadiyadaana waxay noqotay qadiyadii ugu horeysay ee Soomaali isku waafaqaan, ee gacmaha isqabsadaan, oo gabdhaha yararka ah in qof alaalo qofkii afkiisa kusoo taaga hilfaha loo laabo. Waana ku mahadsan yahin, waana ku taageeraya anu reer Commentland, wallah waa ku taageeraya, waana wataa. Ha iyagu reer Commentland khasaare iyo kheyrba waa ka shaqeeyaan. Haddaba Hudo waxay samaysay tii mid ka daran bay gashay. Dhiiqadii hore ee ku jirtay dhiiqa ka daran bay gashay, oo ah inay caydaba bulshadii oo dhan ba inay caydo, kii lasoo hadlay inay caydo, kii usoo jawaaba inay caydo, kii soo canaanta inay caydo, inay tiraahdo: "Maxaa iga kingalay? Maxaad iga qaadan kartaan? Maxaad i yeeli kartaan?" La xalayto ilaa iyo saaka waxaa lagu baryaayay Hudo gabdhaha yararka ah oo caarka ah oo la kufsaday raaligelin ka bixi. Waa diidan nakata. Ugu dambeyn waxa ay tiri live-ka saaka inoo daaraya.
Yaa siiyaa raaligelinte gabdhaha ilma adeertay? Waxaaba la taagan waaba laga qaldan yahay bilow ilaa dham.
Saa arkaysaanba waxay taagan tahay raaligelin yaan siiya anigu gabdhaha walaalaheeya, waa laga qaldan yahaa iri, cid aan raaligelin siinaayo maba jirtaba. Okay, sheekadii horta way bedeshay. Waxay tiri: "Anu maba oranba Laascaano aroos baa ka dhacaya oo gabdhuhu aroos bay u socdeen baan iri." Videogayga waa lasoo jarjaray saa ummadan lahay, laakiin videoga live-ka waa la daawanaya, dad badan baa daawanaya live-kii oo dhammaystiran. Haddii lasoo jarjaro xataa codkeeda dee lama jarjari karo, codkeeda waa codkeedii, waa Hudo, hadalkaana iyada afkeeda ka tiri. Intii ay tiri baana ku xumaaday, gadaal buu uga xumaaday. Marka gadaal intay ka sixileed iyada ayaa waxaa dhacday inay wixiiba sii xumayso, inay wixii sii weynayso, inay wixii ay sii baraariso. Ma fahanteen? Reer Commentylana way ka hari waayeen. Waxay uga hari waayeen, maantuna waxay leeyihiin, waxay u qorayaan cay bay u qorayaan, ilaa markii dambe iyada naftirkeeda caruurteedii loo gafeeyo, caruurtoodii la caayay. Waana qalad weyne caruurta loo gafo, caruurta la caaya qalad waaye. Waxay iyadu marka diiday oo kasoo bixi weyday inay tiraahdo: "Qalad baan galay Soomaaliyey, 2da milyan ininkaa gaarsiiyey meeshan. Waxaan ogaaday inaan xor aanan u ahayn oo waxaana doona aanan ka sheegi karin. Waxaan arkay in maaragtay dee la qabsan karo qofka, waa in la qabsan karo waay, waa in lagu qabsan karo waay. Ilaa 2da milyan iyagoo duulaya kuuma imaanin, dad Soomaaliyeed baa kuu saaray. Maanta haddii aad dadkii aad kusoo jeesatid oo iyagii aad caydo, iyagii aflagaadayso, oo sinji iyo farac iyo awoowahood iyo ayeeyadood iyo aad wax walba aad caayidid, dee waa qof walba wixiisu kaala noqonaya. Hadhowta adiga zero zero soo istaagayo, cid kaaga futuxun ma jirto. Marka Hudda waxay ku qasbanaatay inay si wanaagsan u hadasho. Fudeed baa ku jiro, way qaylinaysaa, indhahay taagaysaa, waa indha cadaynaysaa, dadkii bay caayaysaa, waxa ay sheegaysa isma ogaba. Mararka qaarkood waxaa isleedahay gabadh ma miira qabta miyaa, siday u hadlayso, sida indhaha leedahay. Halkaasaa inii soo saari doonaa.
Maade raaligelintaa bixinaya maxay tahay? Raaligelintaa bixinaya waa noocma? Ilaan qof qal war anuu eray aa dhahay aroos baa dhacay, eraygana margi weeye hadalka. Gabdhuhu aroos bay baadiyaa bay aadeen baa la yidhahday, eraygii si qaldan baa u dhahay. Okay, saas oo kale haddaa tartiib wax loogu sheegay, adinkoo xumaan igu push garaynaya, adinkoo ilmahayga ilaa ilmahayga ku haya, waa la mataqa hala kufsado oo saa hala yeelo. Ha ha, good, good, adeer macaan, good job baa ku dhahay, good job, shaqo fiican baa wadaan, fiican baa wadaan ilmahaygana in la
Saasay u qaylinaysa ilaa ay xalito, sidii qof miirkiisa uu maqan yahay oo kale oo miirkiisa joogin oo kale ayaa 12-ka xale u qaylinaysa. Waayo reer commenty way kululeeyeen. "Gun baa tahay, gun baa tahay." Commentiyadeeda gun gun baa leeyahay. Yacni waa baalaha laga rifay, yacni say tahay ayaa Hudda loo karkariyey, waa la karkariyey. Maanta marka wiilal walaalaheeda ayaa live la soo galay, waxaa lagu qanciyey inay raaligelin bixiso.
Gabdhaha Soomaaliyeedna waa la damqanaya, raalli ahaadaan hortaada u soo aqraciyo.
Ayaa aamus marka, aamus. Anuu Ilaahay waa ii jeedaa.
Ugu dambeyn waa isdhiibta hadda gabadhii, waa isdhiibta, khalaas.
Iyo mataqaana qof walboo caqli iyo maskax la garaad ah waliga gabar kuma digin, igumana jirto qalbi gabar ku digtana malihi. Gabdhahana gabdha ilma adeertay baana la damqanayaa. Haddaa erayga yarka ee dhaca qalad loo arkayna, gabdhaha yararka raaligelin baa siinaya. Anu bini aadan raaligelin kaleeta ah meesha ugu fadhiya maaha. Gabdhaha yararka raaligelin baa bixinaya, laakiin argacaliya anuu Ilaahay mataqaanaa hortiisa wax walba. Assalaamu calaykum. Hadalka dhanna halkaan ku gabagabay.
Waaba intaasoo keliyaba taas.
Saa arkaysaanba, waxaa u saaran wiilka iyo gabadhaas waa u saaran TikTok live-ka u saaran. Waa laga soo dalqiya, qof laga soo goynayo camal, qaanda afka loo geliya, waa laga soo jiida, waa laga soo jiida, iyadoo baashu ay ku culus tahay, gelinta ku culus tahay ay soo saartay. Ma fahanteen? Teeda kale, Soomaali kama harayso inay gabdhaha yararka cafis weydiisato iyo waalidkii dhalay. Second, mid labaadna waxa waa inay Soomaali tiraahdo: "Soomaaliya, maadaama hadalkayga ka xumaateen, qalad buu ahaa." Qofka qaladkiisu inuu qirto waa geesinimo. Wallaahi oo bilaahi waa geesinimo lisdheeryahay. Haddaad maanta intaad qalad gasho aad timaadaad tirahda: "War shalay anigu qalad baan galay, qaladkii shalay aan galay maantaan saxaya," geesinimo waaye, fulinimo ma ahan. Dad baa waxay haystaan fulinimo inay tahay. Dad baa waxaysa kasoo bixi karin kelmadda "raali noqo". Qof waxa arkaysa ku dhahay: "Weligee qof raali noqo ma dhihin, weligee qof raali noqo ma dhihin," maba kasoo baxaysaba, oo u mooda daciifnimo. Laakiin daciifnimo ma ahan. Qofka haddii aad ka qaldan tahay oo aad tiraahda, dad waxaa arkaysa aan laga qaldaneen, aan qaldaneyn, cafwan, iyagu qaldaneen oo laga qaldan yahay, haddana iyaga raaligelin bixiya siday fidnada markaa socotay u yaraato, problemka u yaraado. Iyagoo laga qaldan yahay, wallahi waxay dhahaan: "Anaa qaldan, hay raali noqo bis, nagu kala kaxee." Markaase qofkii kale intuu xanaaqo wuxuu yidhahdaa: "Maadaa iga raayay marka raaligelinayso? Waryaa, saad i raali oo i tiraahdaa maadaa iga raayay?" Waa juhdiga nagu jira, waa jaahilnimo maskaxda Soomaalida wax ku jira waaye. Marka programkii halkaasaan kusoo afxiraynaa, maadaama gabadhii ay gacmaha taagtay, isdhiibtay. Soomaalidana aad iyo aad u mahadsantihiin dee saa gabdhaha yararka u garab istaagteen. Qof walba oo qof la dulmiyey garab siiyo, maalinta la dulmiyey garab siiyana, maalinta maalin kale ogaan doonaa, maalintaas maalinaan ahayn ayuu ogaan doonaa. Midbaa marka adinkaaga tagaayo daawanayo, gabar walaashaa weligaa ha ku diganin. Gabar walaasha ah oo maalintaas dhibaataysan, oo maalintaas maalinteeda aysan ahayn, oo maalintaas awood aysan lahayn ay iska kaa celiso, aysan lahayn, maxaan ku rahdaa, lacag ay iska kaa celiso, aysan lahayn wax kale ay iska kaa celiso, maalintaas ay tahay maalin gabadhaas walaashaha dhulka ay jiifto, bilaa caleyk ha ku diganin. Waxba haddaad u qaban karin xataa, gadaal ka mar, gadaashaas ka mar. Waxaad tidhaahdaa: "Ilaahay ma aragtaa wax qofku caawiyaa kuu sahal." Aad baan idin salaamaya. Videoga xaqiisa siiya, like gareeya, asxaabtiina usii share gareeya. Walaasha Romeo ilaal intaan video aan video kale oo ku qurux badan aan kulmi doono, nabadiino.